Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise
Firdhiye waa la khiyaameynaya. Sababta loo khiyaameynayana kuu sheegaya. Firdhiye Xamar iminka dhowr bilood buu fadhiyey. Ciidamada mushahariisiba uu ku yidhi intaas waxba noocaas malaa kun malaa 700 buu yidhi. Wuu diiday Xasan Sheekh. Puntland wuxuu intaasoo ciidan baan mushaar siinaya. Iminka waxaa loo soo bandhigay in ciidamadii mushahar loo siiyo, in bajad la siiyo, in wax loo soo yardaayo, in maaragtay maxaabiista uu dhiibo. Iyo Xasan Sheekh steer garaynaya. Nimankii ka horreeyay culimada ahaa ee uu ku jiray in Cabdisalaam waa Habar Gidir weeye, waa gruubka Calawajiis. Xasan Sheekh waa soo diray, iskama iman meesha, niman iska socda maaha, waa niman farmani dhaqaale ku socdo, waa niman la soo diray. Way la kulmeen dhamaatay, waxay kala kulmeenba. Somaliland may iman, lamanay soo qaadin, laakiin TV bay ka hadleen. Somaliland waxay ogyihiin ilaanay iyaga u xil saaran guddi bay Somaliland leedahay, guddidaas la fadhiisan lahaa. Marka Xasan Sheekh wuxuu rabaa Firdhiye in lagu xeer tuso. Firdhiye waa nin cadaqaataa, waxa weeye nin maaha iminka meeshii waxba ma yaalaan. Marka ninka waxbaa loo soo bandhigayaa, waxbaa loo ruxayaa, mushaar baa lagu siinaya ciidamadii, dhaqaale yar baa lagu soo daynayaa, maxaabiistii inagu wareeji, doorashaan galaynaa, Soomaaliya annagaa kala dhibeed garaynayna odhanay. Annaga xitaa hadday nagala dhibeed gareeyaan iyagoo koonfurta Soomaaliya, markasta anaga Dhulbaanta waa naga sii disa. Haddii maxaabiisteedana helno cidda doon Xabashiina ha lagu dhiibeeyo, Somaliland kuweeda hadday hesho kuwana waa la dhiibayo adafan. Laakiin wadadii ay lahayd hadday maraan way fududaanaysaa. Puntland waxay kaga caqli basay, Puntland way nala dagaalantay sax, Laascanood ayada naga saartay, ma diidan, waayo waa la qirtaa guuldarrada, waa la qirtaa guushaada iyo jabkaaga, waa la qirtaa, ninka rag wuu qirtaa. Annaga Puntland way nala dagaalantay, Laascanood waxay ku dagaalamaysa Puntland bay Dhulbaanta nagama saarin. Annaga Daarooda dhan baa ku dagaalamayay, waxba umaan arkin hadii Harti bay ku dagaalamayay Daarood. Waanu ka baxnay deegaankood, deegaanka lagu dagaalamay deegaan Isaqma, deegaan Harti buu ahaa. Ninkii talada xumaana annaga wuuna jibiyey meesha madaxweynaha ka ahaa. Siyaasad baa lagu dhamayn karayay, si kalaa lagu dhamayn karayay, laakiin macaangana soo maray wuxuu ahaa taariikhda madow Somaliland shut down geliyey. Marka waxa weeye iyaday taasi dhacday, annagu maanaan seegin Puntland baa isdishano meesheed ka saar. Puntland siyaasad baa la galay, heshiis baa yimi, Sanaag baa laga wada hadlay. Sanaag badhna Puntland baa xukuntay, badhna Somaliland baa ka xukunta, labadaasaa kala xukuma Sanaag. Waxa weeye Sanaag intaada maamula inteeda maamulaya, nabad ha lagu wada joogo, hala iskaashado. Annaga imika xafladda kaga dabaaldegayne, wixii haddaan raad raacayno maxaabiistooda noo sii deynay, waxaan leenahay Puntland baa nala dagantaan odhan lahay. Laakiin Puntland wadadii ay noo soo martay kuwoodiina waan ku sii deynay, kuwaygii way noogu soo daayeen, abaalla waa ugu haynaa, tollo ehla waa nahay, jaarna waa nahay, wadaba kala tegayno. Soomaali baa leeyahay, dad Islaam baa leeyahay. Iminkana amniga aan iyo derisnimada ay nugula nool yihiin iyo security aan ka kaashanayno, annaga waa noo dano. Halkan dhexe cidima soo gelayso, tan iyaga iskaashano halkan dhexe, walaa argixisaan soo gelayn, walaa Xasan Sheikh baan soo gelayn, walaa waxbaan soo gelayn. Marka waxa weeye
Marka haddaad Sanaag ka heshiiseen, maad nimankana la heshiisaan? Maxaa diidaya inaad nimankana la heshiisaan?
Dee walaal ma fahmin, dee heshiiskiiba iyagana golay, heshiiskii iyaga baan ogolayn oo meel kale daba cararaye. Horta inuu ninku meel soo taaga soo maaha iyaga soo kule Xamar fotada ka gal.
Ma dee heshiiska dee waxay ku xiran tahay heshiiska dee qaabkaad u rabtaan bay ku xiran tahay. Heshiiska iyagana golan layskama oran karo, ma garto, because hadda Puntland waad la heshiiseen, ismiina dagaalin. Puntlandna dee hadda waa gacan saddexaad runta marka laga hadlo, ma fahamti? Ilaa arrinta xaqiiqadeeda aynu u tegaynaa, moogtahay. Puntland waa gacan saddexaad. Puntland awalba waxay isku midnaan hayn wixii ayagu reer Laascaanood ehelnimadoodii iyo tolnimadoodii wixii ka ha.
Adhe Maxaa hal maalin loo arki waayey oday ka hadlaya ama Ictisaam intay ka hadlaya ama laba oday meel soo istaago ka hadlaya, Hargeysa iyo Burca joogo, ilaa dowladdaba iyo ahaanba laba shaqsi oo meel taagan, maxaa loo arkay oo tan Laascaano maanta loogu sii soco looga hadlaya ilaa sanad hore ilaa hadda loogu sii guro, Ictisaam kuu taga hadba dhinac u taga, maxaa dhinac?
Ma garan karo inay de maxaabiista anigu de tiradooda ma hayo, anigu askari ma ahi, moogtahay, meeshana ma degeni, labada meelood midna ma degeni. Marka tirada ciidan maxaabiistu de waxaan filayaa inay isdheer tahay oo malaha qoladan ciidamada mise maxaabiista ay hayaan ay badan tahay. Waxaan kaloo filayaa, macnaha waxaan ka wadaa taas, yacni dee in dad badan aad aragto, guddiyo badan aad aragto, iskudayo badan aad aragto. Hadda Garaad Mideeye iyo dadkan lagaaga sheekeynayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkan dee waa dad ayagana dana leh. Somalilandna dee way u baahan tahay maxaabiisteeda inay soo ceshato oo inay kala hadasho nimanka. Dee niman saraakiilo waaweyn baa ka xiran oo taliyayaashii ciidamada ugu waaweynaayo, Reer Cabdi Xaashi oo kale iyo adiga hadda oo maanta lagaa qabtay waaye. So waa garan kartaa qiimuhu kuugu fadhiyo, rag waaweyn oo qiimo ku fadhiya nimankan oo ka xiran oo aad saraakiil u ah oo sumcadoodii iyo dowladnimadoodiiba maaragtay khalkhal ay gashay. Marka qodobkaas aniga dee qodob buu leeyahay. Qodobka labaadna dee aniga waxay ila tahay in Somaliland middan aad leedahay maxay dhinaca kale maxaabiista loo soo saarin. Dee Somaliland dee niman dee dowlad ahaayoo xabsiyalahoo nidaam leh oo shuruuc dowladnimo u dhisan tahay oo maaragtay maxaabiistoodii nidaamkii shuruucda hamariyey waayo sidii maxaabiista loo hen jira u haya. Dee innagu wixii gudaha ka socda ma ogin, laakiin aan sawiro laga soo qaadin ama la waxayn jeelashooda. Anigu maraan Berbere u socday, xabsiyadooda waaweyn oo dadka lagu hayo waa arko, baadiye cidlo oo dhul cidlo oo go'doon iskaga yaalaan. Marka maxaabiistooda dee maxaabiist waxa weeye u diyaarsanaa meeshii lagu hayn lahaa, u diyaarsanaa nidaamkii la marin lahaa, nidaamkooda maxaabiista shuruuc u leeyahay, ama maxaabiista ayaga iska qabtaan ha ahaato ama maxaabiist dibad laga qabta ha ahaato. Marka qaab oo dowladeed baa qaabkooda u egyahay runta marka laga hadlo. Dee nimankan laakiin niman dee dhulkooda la isku dagaalay oo dowladhiskooda hadda yahay weeye arrintoodu. Marka dee laga yaabo qaabkaas inay yihiin qaabka Dhexdooda ay maxaabiista uga muuqmuuqato oo loo soo bandhigo oo loo ararko, ma garta?
Ugu leeyahay hadda Ilaahay u jideeyey qofkiina waa qof kula Soomaaliya kula dhiiga. De waxa weeye waxaan dagaal kugu dhamaadaa waa la istilaa, waa la heshiiya. Dagaalka heshiisu baa ka dambe. Soomaaliya weligees bay isdilaysay. Nin maxaabiista annaga Somaliland ku xidhan, Madheerana way ku xidhan, Burcana way ku xidhan yihiin, Hargeysana way ku xidhan yihiin, laakiin kaamarada lama
Maxaabiistan laftirkeeda maalin waxaa arkay dhowr iyo toban nin oo la duubay oo laleeyahay Fihimo Qojaa loo soo sii daayey. Ma jirta arrintaas?
Waa been, waxba kama jiraan walaa Xasan. Ma jira wax la sii daayay. Waxa weeye maxaabiista madaxweyne.
Xildhibaankee Mafaarax.
Laakiin sawirada waad aragtay, soo maaha?
War meeshay War meesha bay ku booqdeen shalay.
Ma aragtay sawirada? Video.
War shalay soo shalay maalin maaha. Shalay bay ku booqdeen baan kuri, jeelka weyn ku booqdeen. Shalay bay ku booqdeen oo wareysteen oo loo sii daayay. Waqti maalin kasta, wiil kasta Isniinta dadka maxaabiista ku xidhan way booqdaan. Shalay iyagaa loo hakiyay dadkii booqan lahaa maxaabiistooda. Iyagaa wareystay, iyagaa loo sii daayay. Dhulbahanta oo dhan baa shalay maxaabiista wareysanayay. Iyagaa usoo ballan qaaday, iyagaa yidhi waa la sii daynaya, waan baa socota. Marka waxa weeye niyow, maxbuusku sidiisaba xaquuq buu leeyahay. Kuwii Puntland ku xidhnaa Somaliland ba lama arag. Intii Puntland haysatay soo daysay, Hargeysa soo daysay lama arag. War qofka hadduu doonayo inuu maxbuuska xil iska saaro, wuu iska saari karaa. Laakiin dad aan dhisnayn, dagaal ka dhacay, markii horena aqoon ahaan iyo ciidan ahaanba u dhisnayn, oo fayuus raadinaya oo reer ku xumaynaya hayne, hadday maxaabiista doonaya inay sharaftooda dhowro.
Nabadoon baa
Waxaa inoo muuqda xogaha Xamar iyo gruubyadoodu ay wadaan baa inoo muuqda iyo dadaaladay wadaan, ma garat? Laakiin nimankan kalena sayrkooda waa aamusan yihiin. Waqooyi Bari maysa hadlin, dowladda arrinta kama hadlin. Inay ka hadashay ahayd aragtidooda ay dadkooda la wadaagaan oo publican ay la wadaagaan, because arrinta dhinaca kaleba waa public, ma garat? Laakiin dee anigu uma malaynayo in dadkaani dee waa dad ayaga laftirkoodu nidaam ah, meeshooda degan, deegaankooda gacanta ku haya, say ku timid aad garan kartid runta markaynu ka hadalno. Marka dee uma malaynayo in macnaha dad Ictisaam iyo Xamsi ay maxaabiis ka dareysan karaan inay yihiin, ma garat? Marka kolley aragtidooda dhinacooda unbaa naloo soo bandhigin oo aan weli aysan qayixin fakarka arintay ka qabaan ama dooday ka dhiibteen baynaan arag. Nimanka Dhulbaanto oo arrintan u dhowaa dowladda oo afkeeda ku hadli jiray social mediahan hadda ma hayno. Marka xogta dee kolley waynu ogaanaynaa, laakiin dee anigu reerka waan aqaanaayo, reer macnaha inaad Xamsi cayaar cayaarta ku mari karo ma aha, ma garat? Runta markaynu ka hadalno, kaftanka arrinta ka reebno, nimankaan niman maxaabiistan laga dareysan karo ma aha, ayaga oo aan kuwoodiina loo soo celin, wax garanti aan aysan jirin, heshiisyana aan gelin. Maaragtay arrintan ayadoo la lafagurin arrin oo sidan ku dhammaanaysa ma aha, arrin Xasan iyo campaigns ku dhammaan karta ma aha, ma garat? Laakiin kolley dee qoladan damacooda waa aragnaa, qolada kalena sugaynaa. Dee raggii odayaasha ahaa arrintan dee way ka hadli doonaan. Hadda weli waxay la tahay in dadka qaar ay hameen u tahay maanta miidiyadu arrintan arrimahan aad baa loo falanqayn doonaa.
Ictisaamkii waaba igu daranba.
Ictisaamka dhinac waa biased. Ictisaamka waxaan Xasan Sheekh Maxamuud yaa isticmaalay, nimankan baa soo dirsaday, ma garat? Siyaalo badan.
Waa sax.
Marka aniga waxaa yidhi in adeer ani laba arrin aan u malaynaya inuu tegey. Maxay yihiin? Waxay yihiin baa idhi, midna waxa waaye maxaabiista, midna waxa waaye muxuu ahaa Xasan sanduuqyadii meeshii inuu geeyo oo picture ka hadda sida hadda Weatherman ugu dhigay picturekan ah, mataqaanaa, yacni maadaama dee nimankan kale oo istadiyada isku kacsan yihiin oo meeshan kaliya la kala go'ay, yacni international community iyo shirarkii baa socda, weli deegaanahan macnaha ama representative Daaroodaha jira camal sawirkaas. Laakiin labadan qodob waa fundamentally nuxurku, ma garan?
Waa saas weeye.
Arrintan marka waa sugayey, ma uu sugayay arrintan. Anigu waxaan isleeyahay hoos baa loo wada hadli doonaa, laakiin public buu ninka uga hadla arrinta, waana exactly sa anigu umalaynay. That's what I was thinking. Laakiin arrinta mugdiga iga jira waxay tahay arrintan muxuu Firdhiya ka aaminsan yahay ama maxay ka doonayaan dadkan ayagu ma
Dadkooda ugu kicin. Marka asagaa waxaa lagu yidhi adaa meeshaan mar yimaada sanadkii.
Adigu arrinta fur hadday taan beerdilacshasha u sheegayo.
Arrinta dilaaci. Arrinta dilaaci, ma garat?
Xamsa lagu yiri usha ku dhusha, haa, si dadku saskaas markay qaadaan kabacdi annagu follow up ugu samayno.
Ha, waka ayagu marka waxay gelayaan waa technical, waxay gelayaan furfuridii iyo say dadka uga dhaadhicin lahaayeen, ma garat? Waa intaas weeye. Waxa kaloo mataqaana
Laakiin haddii hadda Weatherman oo haddii hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse arrinta hadda ay negotiate ka noqdaan oo dhilkan ay dhameeyaan, dee reer Waqooyi Bari waxay u tahay, soo ma ahan tilaabo aan fiicnayn, because ninaad isdisheen oo maxaabiis kala haysataan adinku inaad
Niyow, aniga niyow, aniga niyow, reer Waqooyi Bari haddaan tala siin lahaa waxaan odhan lahaa, miyaa taqaanaa, Qaamuso, niyo how dadkan Ilaahay baa isbaday, waa ood wadaag, waana wiil iyo abtigii, ma garat? Gobonnimada hadday cidu qaadanayso adiga qaado, ninna yuusan creditkaa qaadan, ma garat? Waxay ceeb ku tahay waxay ceeb ku tahay waxay ceeb ku tahay sharafkooda iyo qiyamkooda iyo weliba dad halgamayaala oo Soomaalida magaca ku dhexlo weeye, ma aha dad had inaadeer waxa weeye hadday nimankaas sii hadday nimankaas sii daynayaan hadday nimankaas nimanka hadday sii daynayaan xeer ha ku dhigteen nimankii lahaa xeer u dhigta Xeer iyo xisaab, absolutely.
Exactly my point inaadan taan ka hadlaya waa taas, haa. Absolutely taariikh leh. Waaba taas ba inaad kilin bay ku tahay, dil bay ku tahay nimanka hadday sii daayaan waa inay kala hadlaan nimankii lahaa iyo xisaab, xeer iyo xisaab.
Haddii inaan sii daynayna go'aankiina idinku qaata, laakiin laakiin wiil yaroo wiil yar wiil yaroo messenger ah inaadan yuusan idinku yuusan mataqaanaa yuusan idin karaama ha de ha
Adinku khaas, that's it. Waa intaas inta waa intaa inaad arrintan diidan aniga waa intaa wiil yar oo yeah, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ujeedadiisu ay tahay inuu maaragtay uu dana siyaasadeed isaga shakhsiyan fulsado. Fiiri ayaga, fiiri nimankan ayagaa la negotiate garayn kara, nimayse wax ku kala tuuranaa, war isku kaana keena maxaabiistan aan kala wareegsano, because adigaba dadka lagaa rabo dad u qalma, adigana kala wareegsano, nabadgelyana aan ku
absolutely. Dadkaan ma dadkaan Ilaahay baa meesha ku wada beeray, mana kala dhammaan
Tan labaad.
heshiino, haa.
Soomaaliya developmentigeeda ah oo tiro badan oo wax maalayacniya la geliyo Halkan usoo leexin kara hadduu wax rabo, ma garan, hadduu wax samayn karo, ma garanaysaa? Ina adeer, dalka oo aan ku meelgaara bay eeraboorada saxiixayeen raggii ra'iisul wasaareyaasha ah ee soo maray, ma garan? Dalka ku meelgaara haddaan dowlad ahayn oo deyn lagu leeyahay, oo maanta meel fiican baynu joognaa dowladnimada. Waxa weeye dalka deyn iyo deeq labadaba waa ku dhisi karnaa, ma garanaysaa? Ninka markaa 3 sano eeraboorku ka soo degayey isagoo sidii ka soo degay, in adeer qofkaasu dee in anigu wax laga fishaanba anigu khalad u arkaaba, ma garan, garanaysaa yaa?
Maya, dee su-aalaan ku weydiiyey markaa, bankiga adduunka waa go'i karaa markuu leeyahay wixiisa go'i kara, maxaad uga baahan tihiin? Bankiga adduunka lacagtu bixiyo soo federaal maamul goboleedyada waddanka o dhan ma qaato.
Political point raadinayo. Dee arrintaas I think caqliga saliimka ah wuxuu ogol yahay in la cambaareeyo.
Beer dilaashow, soo qabo jir, soo qabo tigdoor, waad islaamaya.
Ah, soo dhowo, soo dhowo, falanqada ku soo markaa, Naasir.
Waa kaa qaadan soo.
Oo maxaa meesha idin saaran hadde? Yaa fahmi kara wax meesha idin saaran? Ra-iisul wasaare Bare.
Oo ninka laakiin muxuu maalinkeedu waa isaga caytamaye, maanta muxuu Puntland waa main ciidamo Puntland Gaalkacyo ciidamo baa joogo, ciidamo badan baa joogo, maqlay meel la qabto ka baqa.
Sheekeeyow, sheekeeyow, sheekada ka Sheekeeyow, sheekada ka sheekeynaysa si u waafaqsan tahay Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo, wallahi waa perfect, ma fahamta?
Ammaantii ammaantii maxay daaranay?
Ku soco, ku soco, jir soco, doctor, ku soco.
Yo, laba fiiri, laba booqashaan hadda isa soo saaray aniga oo isku xiran. Midna waa fiiri, 14-kii May baa waxaa loo yeeray, waxaa u yeeray de ada Amerikaan, macnaha senatorka Maraykanka waxay u yeereen kan Africomka u fadhiya Soomaaliya. Waa 19-kii May baa mogtahay. Waxaa laga wareysanayana waa Saaxil iyo Horn of Africa, Soomaaliya, including Mark Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo. Abriil 3-deedii 2026kiina waa kuwa soo saaray officialska ninka la yidhaahdo kan ay dhahaan wasiirkii hore laga cayrin jiray March, waxaa laga cayriyay 2025kii, Cabdinuur midkay dhahaan Axmed oo Turk soo korsadeen oo Sheekh Shariif u dhiibi jiray, iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg Axmed prime ministerka ragga la xiriira oo dhan. Hadda kan Kenya laga soo celiyey Abriil ba xiriir la leedahay. Departmentiga fiiriya, ma fahamtay? Officialska Soomaaliya oo dhan waaye Xasan Sheekh waxaa hoos yimaada. Marka ninka la yidhaahdo Xamsa iyo Axmed Madoobe hadda laba booqasho weeye, moogtahay? Booqashada degmada Laascaan waxaa laga iyo booqashada meesha la yidhahdo, waana dagaalkii waxay waafaqsan tahay 2023gii ka dhacay degmada Laascaanood iyo kii waqooyiga Banaadir Xasan Sheekh soo qaaday. Xasan Sheekh wuxuu ku dhammaaday kuwa ku tukaday inuu la mid yahay, ma fahamtay? Nobody knows. Directionka dowladdu u socoto oo dhan baa isdaba marsan, wuxuu sheegayo iyo waxa uu samaynayo, ma fahamtay? Kabaha qofka uu qabo noocooda waxaa ka muhiimsan stepiska, mogtahay, tillaabooyinka uu qaadayo, ma fahamtay? Marka waxaan oo dhan recording bay ahaayeen, data analyze baana lagu suubinaya. Marka qoladan hadda joogta waqooyi bari ama degmada Laascaanood ama degmooyin baa xisaabsadaa, mogtahay? Sida hadda example maanta haddaa fiirisid Basra iyo dee Riti Weyne iyo hadda Daarusalaam miyay u bixiyeen Riti Weyne, magacyadii originalka ahaa baan garanaya, iyo degmooyin labada dee lama geli karo, Xamar dariiq mara male, ma fahamtay? Xarunta ugu weyn hadda waxay ka furanayaan Arsenal Basray ka furanayaan. Basrana waa garanaysaa meesha ku taalla, Nururgood iyo waa lasla soo dhaafay, ma fahamtay? Gudaha Muqdisho.
Basrada xagee tahay?
Basradu waa Riti Weyne. Riti Weyne waa fiiri, waaba jifo dhan ba oo qabiilka fiiri. Hadda anigu ceyri waaye maaha xul meeshay degaan waa taqaan soo ma eriyadaas oo kale ama Cabdi Ciise ama Cabdi Ciise oo kale, Cumar Maxamed waa la garanayaa, mogtahay? Marka magaciibaa waxaa laga dhigay, mogtahay, degmo laga dhigay, ma faham? Waa jifo wuxuu. Marka anyway aan kuu soo noqday, labadan booqasho marka maxay noo tilmaamayaan? Annaga hadda degmada Laascaanood dee degmo caadiyaan ku ogeynay. Nimankaana dee waxaa lagu haystaa, fiiri, inay laba mid aadaan: Xasan Sheekh kaba ku tukada isu dhiibo iyo inuu dee isu dhiibo, ma fahamtay, soo fariista miiska, ma fahamtay? Laba mid dee, no choice, wax kale ma yaalaan. Marka qoladan degmada
Oo macno sameynayay kan uu leeyahay meesha sawirada u saaran shaashada beer dilaacsho uu leeyahay ha la adkaysto, yacni waxba idinma hayno, saa ku adkaysto, waxba idinma soo wadno, shilin idinma hayno, yaa Xamar ha kusoo noqonina, shilin idinma hayno, adduunka dhan baa busaaradaysan. Maantii dhaweytana waa tuu lahaa wasiirkiisi Biixi, muxuu ahaa ninkii wasiirkii muxuu ahaa maaliyadda, Biixi hebel, waa tuu lahaa 400 milyan ilaa 600 milyan baan lahayn oo inay imaan jirtay baan midna laga hayn, $1 lagama hayo. Marka sagxaddaa lasoo taabtay. Ninka wasiirka maaliyadda Farmaajo aan jiray hadalkiisoo kale sagxaddaa lasoo adkaystu ku waa ka sawirada saaran. War hala adkay, waqooyi beri adkaysta. Hadda meel markeedu horeba aan waxba hayn haddii la yidhaha adkaysta, waxaa halkaa ka soo baxaysa in la arki doono baabuurtaasoo halhal loola dhaqaaqo, qaar Hargeysa lala aado iyo qaar Garowe lala aado oo wasiirre lagu raadsado. Miyaana arrintaasi jirsoco, arrintaasi miyaanan ku muuqan haddii meeshii lagu yidhi waxba laydima hayo?
Waa mahadsanta, aad baa u mahadsanta. Fiiri, khudbadiisa focuska saari maya, waxaan focuska saarayaa, fiiri, maatarada waxyaabaha muhiimka iyo dee laga maarmaanka. Hadda tusaalaan kuu soo qaadaya, haddaa dhegeysatid Catriona Laing, haddaa dhegeysatid, conditional waxay uga dhigtay Denimo iyo garaadada markay leedahay nabadaa laga rabaa. Haddana waxaad moodaa waxaan dhegeysanayay wadaadka ii sheegniyo Boosaaso joogo oo aadka u khudbeeya oo lacagaha iyo dadka marka loo dhiibayo dowladda guddiyada iyo magac buu leeyahay, magaciisa Fu'aad miyaa la dhahaa?
Sheekh Fu'aad, haa.
Ha, Sheekh Fu'aad. Sheekh Fu'aad baa hadda hadlay, ma dhegeysatid?
Maya, muxuu yidhi?
Fuaad macnaha waxay daba socotaa, waxay tageen Hargeysa, waxay soo arkeen maxaabiistii, magacyadooda iyo liistadii oo dhan bay sheegeen, muuqaalkooda iyo say u qurux badnaayeen buu ka hadlay in si wanaagsan. Waxaana la socotaa sheekh wadaadkii qabriyada Xasan Sheekh u fadwoon jiray, ii sheeg, oo degmada Cadaada ka yimid.
Sheekh Axmed Salaad.
Ha, iyo Bashiir Axmed Salaad safarkiisii isagu ilaa mogtaha welcome maahan Hargeysa mogta ninkan, laakiin isagu waa dee maadaama reer Puntland uu yahay, waxaad moodaa mogtahay qawaacid kale
Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Iyo Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiisku Abgaal, Axmed Salaad baa wuxuu yahay Salebaan.
Isaga marka Fuaad marka wuu tegey, nimankaasuu la socday. Macnaha Fuaad maanta Hargeysu ka yimid mogtahay, khudbadda Magorow uu ku qabtay dee horeyna Deni waatay u arkeen, waatay maxaabiista u arkeen, waatay Firdhiye u tageen, garaadada way la kulmeen. Dee nimanka ictisaamkuna waa very powerful. Waana la socotaa June 7deedii 2023 warqadii Security Council ku soo saartay oo in baaritaan lagu sameeyo ilaa meesha crime baa ka dhacay mogtahay, hal sanaa dhiig socday oo sida dee RSF oo kale waa isku mid, Abriil ka bilowday dhiigga ninkii la yidhahda Xameyti iyo Muuse Biixi, the same way. Marka de caadi aanu kama hadlayo mogtahay, ma xukumaya, laakiin waxaan ka hadlayaa accusationka, ma faham, eedaynta dadka meesha ku dhintay. Marka Security Councilka warqaday soo direen, Xasan baa diiday oo wuxuu yidhi Somali sovereignty, under Somali sovereignty law baan ku xalinaynaa. Waa tuu marka gudiyadii uu soo bilaabay dee uu soo diray qaarna hooleyna waa tuu xagga kale u diray, ugaaska Cayr isme uu hogaaminayana waa tuu dhankan uu soo diray mogta, xaggana ay tageen.
Mustafa, sax.
Ha, marka waxaad fiiri, waxaad moodaa Xasan inuu dedejinayo, ma fahamtay, inuu maxaabiistan sii daayo, ma fahamtay.
Horta inaad fiiri, arrin waxaa jirta Xasan maanta dhowto ciidamadan Puntland uu ka howlgeliyo oo lacagaha lagaga qaato, rag baa lacagaha kaga qaato aad u tiro badan ayaa lacaga Puntland kaga qaato, oo ilaa iyo dhowr iyo toban ciidan baa meelahaas inta sawir laga soo qaado, dhalinyara inta tuuto loo geliyo sawir laga qaadaa, waxaa la yidhahdaa ciidanka annaga haysan, fiiduna loo duuba, baraha bulshada la dhiga. Markaas la ciidankaasaan haysana, kabacdina la guryaheeda kala aada, mid bas wada, mid bajaaj wata, mid ciidamada Puntland rabo meelaha ka mid ah baa sawir dhayaa dhag, adigu indhaha kuwa iska dambaysii, kaas kale hadduu rabo mid suuqa jooga baa la yidhahdaa adu tutaa i xiro dhag, wakaa waxaana ciidanka mid baa horay lacagtu iskaga qaata xaga gal. Waxaa laga yaabaa inuu maalinta ku xigta kaa lacagta ku qaatay Zambia u tago oo halkaa dhowr taraa ka iibsado, iskaga dhaqaajiyo Puntland. Xasan baa lacag ka qaata kuleeyahay kale dhale, Xasan baa lacag kaga soo qaatay. Ciidamo noocaas oo fara badan baa jira oo Puntland, qaarna dee Xasan bay sida maaragtay kuwaan Jimcaale iyo kuwa ilma Diyaano iyo dee way jiraan, kuwa maxaa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo ay kan Xange iyo kuwana dee waa kuwa maaragtay oo ciidamo intuu hub u sameeyey amaba uu ku og yahay meesha. Either way, maanta dhaweyto wuxuu ogaaday ilma Diyaano waxay yidhahdeen hub baan kaa rabnaa Xasan. Wuxuu yidhi hub miyaa iga rabtaan? Haa. Maxamuud Diyaano horta waxaa tagtaa meesha la yidhaahdo Puntland gudaheeda gal, Gaalkacyo kasoo degay Maxamuud Diyaano. Markuu Gaalkacyimaba wuxuu yidhi warniyow Deni baa hubkii idinka furtay meeshii gal, meesha la dhahay maxay ahayd Karin. Warniyow Deni waa awood badan yahay, hubkuu idinka furanaya. Suu yidhi adigu diyaaradda hub ay soo dir, airportkan qabsanayaa. Markaasuu yidhi diyaaradda hubka haddaan idiin soo diro last minute ba Maha Salaad la tashaday.